Munaasabadani ballaadhan ayaa loo qabtay abaalmarinta 24 arday oo ka baxay dugsiga sare ee hoyga boodhanka degmada Qoryaale, kuwaasoo kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka ee Somaliland. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Mareexaan, mas-uuliyiinta degmada Burco, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiinta jaamacadaha Burco, madax dhaqameed, cuqaal iyo waalidiin. Maamulaha dugsiga sare ee hoyga boodhanka Qoryaale Cabdiraxmaan Jiije, maayirka degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo guddida boodhka dugsigaas oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay guulihii uu dugsigu gaadhay, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta dugsigaas.
Dugsiga waxaa ka qalin jabiyay arday 200 iyo dhowr iyo 20 arday ayaa ka qalin jabisay, ama form four-adii kala duwanaa ee dugsiga ka qalin jabiyey arday 200 iyo dhowr iyo labaatanaba weeyaan. Inta ugu badan waxa weeyaan ama 90% waxay galeen jaamacado. 162 arday deeqa waxbarasho ayay heleen oo debed iyo dalka gudihiisaba isugu jirta. Waxaa qalin jabiyey labadii dafcadood ee ugu horreeyey. Dafcaddii ugu horreysay oo 15 arday ahayd oo badankoodu ka helay deeq waxbarasho Itoobiya ka helay, hadda ayay soo qalin jabiyeen, iyagoo kuwa dhakhaatiira iyo kuwo kale waxa weye kuuliyado kale ka soo qalin jabiyeyba hadday soo qalin jabiyeen. Dafcaddii labaad lafteedu waxay arday ka midaba qalin jabisay. Marka arday 162 ayaa waxa weye noo qoran ama waxa weeyaan aanu jadwalka ku hayna waxa weeyaan deeqo waxbarasho kala duwan ka helay, waxaana ku heleen kaalmo ay galeen oo ka galeen waxa weye gobolka iyo waxa dalkaba ay ka galeen. Dafcaddan iminka aynu u foolaynayno waa 24 arday weeye. 24-ka arday waxay ku baxeen darajada E bay ku baxeen. Dugsigu waxa weeye mar walba wuxuu ka geli jiray kaalin buu ka geli jiray gobolka iyo dalkaba ka geli jiray, ama dalka waxa weye 10-ka iskuule ugu horreeya ama shanta iskuule ugu horreeya ayuu noqonayay sanadadii u dambeeyeyba. Dugsigu maadaama waxa weeyaan hooy yahay, waxa ka dhiman ama waxa weeyaan uu u baahan yahay si waxa weeye arday tayaysan ama waxa weeyaan dugsiga maadaama ardadii hoy iskaga jirto, waxyaalaha inaga dhiman ee aan weli inoo qabsoomin waxaa ka mid ah laababkii. Laababka waxa weeyaan waa waxyaalaha ka qayb qaata waxbarashada, ka qayb qaata ama wax kobciya waxbarashada, hadday tahay laboratory, hadday tahay computer lab iyo waxa weeyaan farsamo gacmeed. Intaasoo waxyaalaha dugsiga ka dhiman weeyaan waxa weeyaan dugsigu u baahan yahay.
Ardada xaqiiqatan tacab badan baa la geliyey, dugsigana tacab badan baa la geliyey. Cidda aanu boodh ahaan u mahad celinayno kow waxaa ka ah shirkadda Dahabshiil oo si joogto ah ugu bixisa ardayda kaalimaha sare gala ama 10-ka ardayga ugu horreeya sanad dugsiyeed kasta fiiga ka qaabila, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa kaalinta uu ku leeyahay ee taariikh dheer ilaa aasaaskii dugsiga wasiirka biyaha oo ilaa wakhtigii uu xildhibaanka ahaa tacab la garab joogay, maayarkii hore Maxamed Muraad sidoo kale. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dowladda oo iyaduna kabka dugsiyada sanad kasta ku bixisa. Marka waxyaabaha ugu mudan ee hadda aanu ka mahad celinayno waxaa weeye inay dowladdu kabku au qayb muhiima noo yahay. Baahiyaadka jira waxaa ka mid ah hool shirar oo u baahan yahay iskuulku, waxaa ka mid ah laboratoryga iyo libraryga, waa baahiyaadka ugu mudan ee hadda jira.
Ardaydan aanu hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay soo hooyeen. Runtii iskuulku bilowgiisu wuxuu ahaa 1997-dii ayaa hindisihiisa la bilaaba. Muddo aan 10 sano ka yarayn ayaa marba uu meel soo gaadhayay. Dadka qaybtiisa hore communitiga ama dadka degaanka ayaa bixiyey. Qaybtiisa labaad waxaa bixiyey Dahabshiil oo qaybta dhismaha wax ku lahaa ama qaybta ugu maaragtay labaad bixiyey. Dowladda ayaa iyaduna qayb wanaagsan ku darsatay. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay waxbarashadu ma dhammaatee sii wada. Cidda la doonayo insha Allah waddanka inay berrito wax ka qabataa waa idinka.
Dugsigu wakhtigii uu soo maray iyo duruufaha weli ku xeeran aad iyo aad baa loo taabtay. Cid kastaoo wax ka soo qabatayna waa la qabaado, waa u mahad celinayaa oo wasiirku ugu horreeyo. Waxaanu dowladda uga mahad celinaynaa inay dowladdu ku bixiso iminkana kab ay siiso. Sanadkana waxaanu codsanaynaa in mar labaad kabka dowladda ugu jira loo kordhiyo, inta uu u qalmo ama waxuun ka tari karta la gaadhsiiye haddii Alla idmo.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta halkan ku dhiirigelinayno ee ka qalin jebiyey ama ka soo baxay Oo imtixaamada meesha sare keenay dugsiga Qoryaale ee hoyga, waa idiin hambalyaynaynaa. Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii diintooda iyo dadkooda iyo waddankoodaba anfaca. Cilmiga aa barateenna Allah ha idiin barakeeyo. Waxaan u sheegayaa gaar ahaan deegaanka reer Qoryaalena iyo dadkii tacabkaa iskuulka qaybta weyn ka qaatay, midhihiinnii waxaa ku farxaysaan oo idin dhiiri gelinaya waa taa maanta midhihii iskuulkii iyo tacabkii aa aragtaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 24-ka arday ee ka qalin bedelatay maanta dugsiga sare hoyga Qoryaale, kuwaasoo dhammaantoodba ku baxay darajada ugu sarraysa imtixaanaadka qaranka ee eeda. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata dugsiga hoyga Qoryaale, oo ugu horeysa wasaaradda waxbarashada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran, shirkadda Dahabshiil Group. Haddaanu reer Qoryaale nahay, waan ogsoonnahay cid kasta oo abaal ka geysanaysa dugsiga. Waxaanaanan marnaba ilaaweynin wasiirka wasaaradda biyaha oo muddadii uu xilka hayay iyo muddooyinkii horeba dugsiga si weyn uga qayb qaadanayay.
Waa dufcaddii lixaad. Intii aan degmadaa joogay waa dufcaddii saddexaad ee aan tacabkoodii aan qayb ka ahaa ee ay noo soo guulaystay. Waxaa dhammaantood haddii ay eeg ku wada baxeen, farxad gaara bay aniga ii tahay, waana idin hambalyaynayaa, waana idin ducaynayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaanada Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyay ardayda ka baxay dugsiga sare hoyga boodhanka Qoryaale ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah.
Runtii marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiintu ku soo tacabtay, mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iyo maamulkoodii sare ee iskuulka. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Iskuulkanu sidaa la sheegay iskuul taariikh dheer le weeye. Waa iskuul dalka oo dhan ka caana oo aada loo bartay, waxaana lagu bartay tayada waxbarashada ee uu leeyahay iyo kaalmaha uu waxbarashada ka galo dalka oo mar kasta uu safka ugu horreeya yahay. Iminkana waxaa la sheegay dhammaan inay ardaydu wada ee tahay. Marka mar labaad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa muuqata in aqoon iyo tacab la isugu geeyey. Xagga waxtarkana looma kala hadhin, dowlad iyo dadweyne iyo shirkado, wax tacab badan baa la geliyey. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr jeer aanu aniga iyo odayaasha boodhka ay u tagnay, hawshii aanu la tagnay inay si fiican wasiirka iyo agaasimaha guud iyo madaxdii kaleba ay si fiican wixii loo baahnaa ee aanu la tagnay ay si fiican ka yeeleen, hawshiina ay dhammaystireen.
Ardayda maanta halkan ka qalin bedelitay iskuulka ee heer jaamacadeed u qalin bedelitay baan u hambalyaynayaa. Annagu ka degme ahaan baahiyaadka la sheegay ee maamulka iskuulka iyo degmaduba ka dhawaajiyeen, insha Allahu tacaala inaannu ka qayb qaadanno mar kasta diyaar baanu nahay. Intii imika aanu joognayna kabaanaa madhnayn, intaannu joogi doonnana insha Allahu tacaala ka gacan taagan mayno ee hormuud baannu ka noqonaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda. In laydiin yimaado oo laysu kin soo xilqaamo waxa keenay markaad dadaasheen ayaa idinkana laydiin soo dadaalay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ku hambalyaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa waxbarashada inta idiin hadhayna inuu Ilaahay idiin fududeeyo.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu u baarigno oo hambalyeyno dufcaddii lixaad ee ka baxda dugsiga sare ee hoyga Qoryaale. Iyaga iyo waalidiintoodba waanu hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta Qoryaala, iskuulkii Qoryaale oo sanad walba la hadal hayo oo ee galay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Anagu jaamacadda Golis sanad walba scholarshipka la siiyo iskuulka waan ka qayb qaadanaa, sanadkanna waan ka qayb qaadanayna.
Marka maanta loo eego ardayda gobolka ka baxday, Qoryaale waxa weeyaan dugsiga keliya ee 100% ardaydiisu ay ee ku baxday. Iskuulka keliya ee dhammaantii ee ku gudbay waa dugsiga Qoryaale. Markaa dhammaan ardayda iyo waalidiintooda waan ku hambalyaynayaa kaalmaha muhiimka leh ee ay mutaysteen.
Runtii dadaal bay muujiyeen. Baahiyo badan baa halkan laga sheegay. Ka wasaarad ahaan wixii kaalintayadaa waa qaadanaynaa mar walba. Arrinta ugu muhiimsan oo runtii muddo badan xubnaha boodhku igala hadlayeen waa arrintii jiinka laydhka, taana qorshaheedii waan dhammaystirnay.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.